Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin waramaya warka madaxdiisii. Banaanbax looga soo horjeedo weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Saxafi ee Muqdisho ayaa lagu qabtay isla magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntlandna waxay ka hadashay khasaaro ka dhashay duufaano ka dhacay xeebaha Badda Cas iyo Hindiya, gaar ahaan gobolka Bari iyo Guardafui. Xuska sanad guuradii 22aad ee ciidanka Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbana waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayo qaabka ay u dhici karto doorashada 2016-ka, waxaana ka qayb galay waxgarad, mas-uuliyiin iyo qeybaha bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland oo howlo shaqo u tagay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaarna waxa uu la kulmay maamulka gobolka iyo weliba kan degmada Karkaar, isagoo kala hadlay arrimo dhowra. Maamulka gobolka Awdal Somalilandna waxay ka hadleen dabaylo duufaano wata oo ku dhuftay xeebaha Lughaya. Maamulka gobolka Hiiraanna waxay ku eedeeyeen wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qaabka ay usoo xushay guddiga farsamada ee maamul sameynta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Gabar 16 jir Soomaali ah oo ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa waxay la irdaran tahay xanuun ka haleelay dhanka kelyaha, iyadoo waalid ka dhalay ay ummadda Soomaaliyeed ka codsadeen inay gacan siiyaan si loogu daweeyo gabadhooda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkiioo faahfaahsan. Banaanbax looga soo horjeedo weerarkii ay ururka Al-Shabaab ka geysteen Hotel Saxafi ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay isla magaalada Muqdisho, sida uu faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Dibadbaxani lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa shacabka ku nool 17-ka degme ee gobolka Banaadir waxay ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen hoteelka Saxafi ee magaalada Muqdisho, kaasi ay dad badani ku geeriyoodeen oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsanayd dowladda iyo dad shacab ahaa. Waxaana ka qayb galay xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, maamulada degmooyinka, ururada haweenka iyo qaar ka mid ah shacabka ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Dadkii banaanbaxa ka qaybgalayay ayaa waxay socod ku soo mareen qayba ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada, waxaana ay socodkoodii kusoo gebagabeeyeen xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Fisha Governo. Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Maxamed Baarqab, ayaa ka hadashay bilowga isu soo baxani.
Isu soo baxaan aan ugu talagalnay inaan ku cabirno dareenkeenna geesinimada leh haweenka gobolka Banaadir inay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo diintooda ka difaacdaan cadowga argagixisada ah ee wuxuushta ee waxmagaratada ah. Inaan dhahno ma dhacayso, kan dhintana waxaan leenahay innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Intii naga dhimatay waad ogeydeen, Jenaraal Dhega Badan jid iyo jahadiid ayuu ah hadalkiisa. Khudbadihiisa waxaa ka mid ahaa: "Xamaray waa lagu xaalmarin, gabdhaha Soomaaliyeed ayagoo xor ah ayay kugu laafyoon doonaan magaalada caasimadana, waxay ku joogi doonaan sharaf iyo karaamo." Waa naga dhintay inaan ku muujino shucuurteenna.
Hadday noqon lahaayeen saxafigii dhintay, ganacsada Cabdirashiid Jireil Kayte iyo xildhibaankii qaranka ahaa ee ay cadowgu naga dileen, inaan dhahno Ilaahay ha u naxariisto.
Guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir ayaa isna ka hadlay halka uu dibadbaxa ka dhacayay.
Aadanna ugu murugsannahay dhibaatadii daraad ka dhacday Hotel Saxafi. Annagoo arrintaas ka duulayno, maanta waxaan halkan u joognaa aana ugu soo horjeednaa xasuuqii iyo dilkii gardarada ahayd ay u geysteen madaxdii qaranka oo ku sugnayd xilligaasi Hotel Saxafi. Runaantii waan ka caroonay, waan ka murgoonay. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa inta dhimatay inuu Ilaahay jannada geeyo, inta hadda dhaawacanna Ilaahay noo bogsiiyo.
Guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa gabagabada banaanbaxani ka hadlay.
U taagannahay qoraxdan inaan iska kaashanno magaaladan danteeda iyo ummadda Soomaaliyeed danteedu wuxuu ku jiraa shacabka Soomaaliyeed inuu gacmaha isqabsado, meelna uu ka soo wada jeesto. Taas haddii la waayo, cadowgu intaan dhib ka badan uu geysan doonaa. Waxaan aaminsannahay cadowgaas maalin kasta ummadda Soomaaliyeed dhibka u geysanaya wuxuu ka soo baxaa guryo gabdha Soomaaliyeed ay degan yihiin. Waxaan aaminsannahay inaad tihiin qaybta ugu muhiimsan markii laga reebo ciidamada ammaanka, qaybta warbixinta keeni karta oo laga heli karo dhaqdhaqaaqa inay adinka tahay. Sidaas darteed isku daya ama u fududeeya ciidamada ammaanka inaad warbixin siidin. Adinka soo qabta laymale, adinka ka hortaga laymale, waxaa ku shaqala ciidamada ammaanka oo heegan u ah har iyo habeen, laakiin warbixinta aa wax kasta ka muhiimsan.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku eedeeyay qaabka ay u soo xushay guddiga farsamada ee maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo haya waryahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan dhinaca arrimaha bulshada, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, oo maanta la hadlay TV-ga Somali Channel, ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ay qaab qaldan u maaraysay hanaanka soo xulidda xubnaha guddiga fulinta maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxa uu sheegay in qorshaha maamul samaynta xubnaha guddiga fulintu in madaxweynuhu uu horey u saxiixay 31 xubnood. Hase ahaatee waxa uu sheegay in maamulkiisa uu garan laayahay qaabka 14-ka xubnood ay ugu dhawaaqday wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay guddoomiyihii Sheekh Xuseen in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay dowlad dimuqraadi ah, balse waxa uu sheegay in juubjuub aan lagu dhisi karin maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxa uu ka digay in wasaaraddu ay ku sii adkaysato 14-ka xubnood ee ay magacaawday.
Waa ka xunnahay, nasiib darra waay maanta wasaaradda arrimaha gudaha dadkii aan u afduubnay oo dadkii aan u xakamaynay in xataa ay suuragal noqonayso in loo tago dadkii la qanciyo xataa oo saas rabna xataa la dhiibaya, aadaan uga xunnahay. Alxaasil marka warkii oo kooban waxa waaye, annaga ka maamul ahaan wasaaradda arrimaha gudaha waa soo dhoweynay, shacabkeennana waa soo dhoweeyeen, qurba joogtii xowliga ku socotay ee dhaqaalaha xataa gobolka lagu dhisaayay diyaar kale ahayd waxaan ku celinay meeloodii aan ku celinay. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa looga fadhiyaa bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne, inay qanciso, la fadhiisato, la dejiyo. Annaga ka maamul ahaan bulshada in la qanciyo, annaga maamulana lama qancina annaga, laakiin dadkii cabaday, dadkii cabashada muujiyey oo qaabka wax loo maariyey ka xumaaday in la qanciyo. Marka waxaan wasiirka iyo xukuumadda iyo dhammaan dowladda aan ka codsanaynaa bulshadii in la qanciyo si loo dardargeliyo una suuro gasho barnaamijkan labada gobol ee federaalka lagu dhammaystiraayo. Taasina waxay ku xirnaan doontaa in bulshadii lala hadlo.
Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha Puntlandna waxay ka hadashay khasaaraha ay geysteen duufaanihii ka dhacay xeebaha badda Cas iyo Hindiya, gaar ahaan gobolada Bari iyo Guardafui. Wartaasi ku saabsan Garoowe waxaa nooga soo diray wariyahayaga Siciid Axmed Soona.
Madaxda wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Garowe ayaa ka hadlay duufaan ku dhufatay qaybo ka mid a gobolada Gaardafo iyo Bari. Duufaanta oo wadatay roobab iyo dabaylo ayaa 2 maalmood oo xiriira ka da'aysa xeebaha degmooyin iyo tuulooyin ka kala tirsan gobolada Bari iyo Gaardafo ee Puntland. Cawil Maxamed Xirsi Buulo, agaasimaha deeqaha iyo maareynta masiibooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, ayaa sheegay in 53 guri ay duumisay duufaantaasi, sidoo kalena uu jiro khasaare kale oo intaasi ka badan ayna ku mashquulsan yihiin sidii ay u xaqiijin lahaayeen.
Ee degmada Gumbax guryo badanna ka dumisay, ee kaydad badan oo alaabta baddu tiilana kala tagtay, ee tooxin oo kale, ee laashash badan iyo meherado badan oo magaalada ku yiila iyo guryo. Bareeda waxyeello weyn bay u geysatay marka laga eego guryaha, oo guryo badan ilaa 50 guryo ay burbureen. Saxiimado fara badan ayay la tageen, matooro fara badan bay kala tageen. Sidoo kale daamo waxay kala tageen qalabkii ay ku shaqaysanayeen dadkaasi oo badda kaga shaqaysanayeen. Caluula baddu waa soo gashay, guryo badanna waxbay yeeshay. Saaka waxaa ka dhacay roob aad u miisaan badan baa ka da'ay. Waddada Lafa Goray oo ah isku socodka gobolka loo maro, waddadaasi waa go'an tahay, waxyeello weyn baa gaadhay. Dhanka kale beeralayda tuulooyinka Sayn Weyn iyo Sayn Yar, wixii beer ahaa oo ku yilay labadaa tuulo waa lumeen.
Salaad Xareed Cali oo mudanayaasha baarlamaanka Puntland kasoo gala gobolka Gaardafo ayaa dhankiisa ka hadlay xogta uu ka helay deegaanadaasi, waxaana uu codsaday in gurmad loo sameeyo dadkaasi roobabka iyo dabayluhu ay saameeyeen.
Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah caalimku inuu ogaado, dowladdana oo wasiirku nagala joogana, wasiirka arrimaha gudaha uu nagala joogana, kaalintooda inay ka buuxsadaan. Hadalkii intaas baan kaga baxaya insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Xaashi Qoobdeero ayaa xaqiijiyey in duufaantaasi ay geysatay khasaare baaxad leh, ayna burburisay dalagyadii beero ku yaala tuulooyinka Saynweyn iyo Sanyar, waxaana uu ku baaqay in dadkaasi gurmad loo sameeyo, waxaana uu si gaara usoo hadal qaaday in uu shaqaynayo garoonka magaalada Caluula, gurmadkana loo marsiin karo dadkaasi.
Aagaas dadkii joogay guddiyaal ayaa laga abaabulay deegaanadaas qiimeeya xaaladaha kala duwan Ilaahay duqadarahayo ee deegaankaas. Waxaa kaloo ay dowladdu diyaarisay airboorka Caluula oo si habsami ah oo ammaana loo gaari karo. Marka dadka reer Puntland daliyo dibad, shacabka Soomaaliyeed daliyo dibad, beesha caalamka ee Soomaaliya danaysa, waxaa looga baahan yahay inay la gaaraaniin gurmad degdega xagga caafimaadka, xagga cuntada, xagga hoyga guryaha temporary-ga ah. Dhibaato dambeeto oo intaa ka culus Ilaahay baan ka magangelaynaa. Awal waxaa Puntland horey uga taagnaa dhibaatooyin xagga roob la'aanta ah. Waxaa kaloo hore u jiray wax ku dhow dhow 30,000 oo qof oo ka soo degay deegaanada Puntland oo qaxootiya oo aad iyo aad dalka iyo dalka u camiray, waasan Puntland tabar u hayn.
Baaqa wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa kusoo beegmaya iyadoo aysan jirin wax gurmad ah oo loo sameeyey dadkaasi, marka laga soo tago wasaaraddu inay ku mashquulsan tahay khasaaraha dadkaasi soo gaaray, lamana sheegin wax khasaare nafeeda oo duufaantaasi ilaa iyo hadda ay geysatay. Sicid Soona, Somali Channel, Garowe.
Dallada iskaashatada kalluumeysiga ee Hibo ayaa shaqo abuur u sameysay qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo barakacay dalka Yemen. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho waxaa nooga soo dirtay wariyahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Munaasabad ay si wada jir ah u qabteen dallada iskaashatooyinka kalluumeysiga Soomaaliya iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa shaqo abuur loogu sameeyey qaar ka mid ah dhalinyaro kasoo cararay dagaalada ka dhacayay dalka Yemen. Dhalinyaradani oo tiro ahaan gaarayay 50 dhalinyaro ayaa 10 ka mid ah waxaa shaqo abuur u sameeyey dallada iskaashatada kalluumeysiga Soomaaliya.
Waxaan go'aansannay inaan u yeerno iskaashatooyinka ee kala duwan, laga bilaabo min Cadale ilaa iyo Baraawe. Diyaaraan loo noqday inay diyaar u noqdeen in 50kaas dhallinyaraha oo hadda 10 ka mid ah la habeeyey oo maantay berri ugu horeyso ama ugu horeysa shaqo tegayaan.
In lagu guulaystay. Waxaan rajaynayaa 40-kana ku xigto in ayagana ay la mid noqon doonaan.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Maama Canab Xasan Cilmi oo iyaduna ka mahad celisay qaabka wacan ay shaqo abuurka u sameeyeen dalladda iskaashatada kalluumeysiga Soomaaliyeed.
Waxaan ku wareejinay 50 dhalinyaro Soomaaliyada, 10kii ugu horreeyey oo iyagu ugu sarsareeyey oo ah aan baddeenna weyn ee dhexweyn Hindiya ee Ilaahay inoogu deeqay ee waxa dhex yaalla aynaan garanaynin saynu ugala soo baxno. Rag bartay xilligii ay qaxootiga ahaayeen, xilligii ay qaxootiga ahaayeen ay jilaaban jireen, maanta markay dalkoodii hooyo ku soo noqdeenna fahmay in waddankooda hooyo ay u dihan yahay dheefina u taallo. Aad baan uga mahad celinaya. Ka hadhi mayno dhallinyarada, waan daba socon doonaa, iskaashatada waan ku kataroori doonaa, kuwo kalena waa u raadin doonaa.
Ugu dambeyntii, qunsulka Cadan u fadhiya Soomaaliya Axmed Suudaani oo soo gabagabeeyey munaasabadda shaqo abuurka loogu sameeyey dhalinyaradani ayaa waxa uu sheegay in ururka haweenka Soomaaliyeed ay iyagu ku dadaaleen qaabka ay dib ugu soo celin lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed dalka dibadiisa.
Runtii madaxdii xilka iska saartay abaabulka barnaamijkan oo ururka haweenka Soomaaliyeed iyo ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed runtii waxay mudan yihiin abaal bay mudan yihiin, in loo mahad celiyay mudan yihiin. Waayo ninka maanta nin Soomaaliyeed shaqo u abuuray waa nin qoys dhan badbaadiyey. Ninka qoys badbaadiyeyna wuxuu la mid yahay nin bulshada Soomaaliyeed badbaadiyey. Marka runtii waa arrin qiimi badan sida ay u fakarayaan haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waan dareemaynaa inay haweenku yihiin aasaaska iyo lafdhabarta bulsho kasta.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida Somaliland ayaa maayarka Burco waxay wax ka weydiiyeen qaabka ay u shaqeeyaan golaha deegaanka iyo musuq maasuq lagu soo eedeeyay maayarka degmada Burco. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdifataax Xuseen Xasan.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Somaliland, islamarkaasina ah guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, ayaa xog waraysi dheer oo ku saabsan qaabka ay u shaqeeyeen golaha deegaanka degmada Burco aqalka wakiilada kula yeeshay duqa degmada Burco Al-Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad. Xog waraysigan oo qaatay muddo 3 saacadood ah, islamarkaasina ay wada yeesheen guddida oo ka kooban guddoomiyaha guddida Maxamed Cali Xasan Obama, ku-xigeenkiisa Cabdiqaadir Jaamac Xaamuud iyo weliba Naasir Xaaji Cali iyo Maayir Muraad, ayaa ay guddida su'aala la xidhiidha qaabka ay u shaqeeyeen golaha deegaanka degmada Burco iyo musuq maasuq lagu soo eediyey wax ka weydiiyeen maayirka magaalada Burco. Waxaana sidoo kale intii lagu sugnaa goobtaasi lagu lafaguray waxqabadkii usoo qabsamay maayirka iyo intii uu xilka iyo weliba waxyaalaha ka qabyoobay ee u qorshaysan inay qabtaan. Xog waraysi dheer kadib ayaa waxaa markii uu shirkaasi dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka xildhibaan Obama iyo ku-xigeenkiisa, iyagoona ka warramay ajandaha kulanka iyo weliba waxyaabihii laysla soo qaaday intii uu socday kulankaasi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tani.
Sida aynu wada xusuusannahayba, guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranku waxa ay martay gobollada dalka oo dhan. Waxa ay la kulantay 9 maayar ama maayarada badidoodii. Waxa aanu jaanis u weynay in aanu maayarka maanta ama duqa magaalada Burco in aanu kulanno oo khilal fanni uuna soo dhex galay. Tiis baanu maanta soo gabagabaynay annaga duqiya magaalada. Maanta 3 saacadood buu guddida hor fadhiyay oo ay su'aale ka weydiinayeen howlaha qaranka iyo gobolka iyo dalka uu hayo, wixii baahayaad haysta inuu noo sheego, wixii aan wax kala qaban karana inaanu sheegno. Waxaanu isla garanay annaga iyo duqu maanta in dalku uu yahay dal isku xidhan iyo dad isku xidhan, oo baahayaha maanta xeerka uu ka cabanayo golaha laga ansixin karaa, golaha laga bedeli karaa ama laga hagaajin karaa uu golaha yaga yahay. Waxaan kusoo gabagabaynay maanta uu si fiican ugu dhacdo dhegaysanayseen oo saxaafaduna goobjoog ka ahayd in baahihii gobolka uu noo sheegay, in guulihii gobolka uu noo sheegay, wixii carqalada hortaagan uu noo sheegay. Annaguna insha Allahu tacaala aanu u teeragarayn doono wixii aanu gobolkaas u qaban karno, hadday xeer laga bedelaya noqoto, oo ugu muhiimsan xeerka mideynta cashuuraha oo gobollada oo dhan meel kastoo aanu tagnaba la hadahayo inaanu golaha wakiilada hordhigno.
Shiiga hore ay sheegeen waxa weeye dee kolley mar walba saldhig waxa u ah dastuurka.
Dastuurku qodobka farqadda 53, markaa sidaa uu markii hore uu hadda noo soo ajiibay, aad baanu ugu hambalyeynaynaa. Taasna waxa weeye dee mar walba xabagta isku keen xidhaysa dalka isu haysa waa dastuurka. Dastuurkana in la ixtiraamo xaq buu leeyahay runtii. Duquna waa kaa hadda maanta noo yimi, waa taa 3 saacadood aanu wada joognay, wax badan waa nagaa isweydiinay, si walba dhinac walba waa nagaa ka eegnay. Runtii beij cusub oo sidaan xildhibaanku sheegay ayaa noo furmay.
Gabagabadana waxaasna goobtaasi ka hadlay duqa degmada Burco Alistaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, isagoona u mahad celiyay guddida kuna dhiirigeliyay shaqada ay qaranka u hayaan. Sidoo kalena waxa uu maayirku ka jawaabay su-aal ay weydiiyeen saxaafaddu oo ahayd inuu ka dambeeyey shirqoolkii jirdilka ahaa ee loo geystay weriye Sakaaro oo ka mid ah saxaafadda magaalada Burco. Isagoona ka hadlaya arrimahaas ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Mahad waxaan u celinayaa marka hore guddoomiyaha iyo xildhibaanadiisa dabagalka hantida qaranka ee ku howlan, oo sida xaqiiqatan xoogaa aan markii hore isyar fahmi weynay, saakanaan xildhibaanada halkan apologies ka siiyey seegseegii aanu isyar seegseegnay. Waa halkan waxaan saaka isla soo qaadnay dee mas-uuliyad buu qof kastaaba qaranka u haya, mas-uuliyadda aan qaranka u hayo iyo shaqada aanu hayno oo shaqa aad aada u adaga inay naga wareysteen, noo ballan qaadeen in maaragtay wixii caqabaadna haysta ay dee wax nagala qaban doonaan, maadaama ay yihiin dee hay-addii ugu sarreysay xagga maaragtay dee markay xeerka iyo looga dowladnimada iyo qaanuunka ay wax badan nagala qaban doonaan. Annaguna diyaar baan u nahay. Waxaanan leeyahay dee maanta Ilaahay subxaana watacaala dee xil baa idin saaran, xilkana dee waa idin garansiiye, ha idin fuliyo wixii shaqo idin yaallay iyo hawlihiina. Waxba kama jiraan, waxa la ka jira ma jiraan. Anigu dee wariyayaasha anaa ka mas-uula gobolka Togdheer ama degmada Burco anaa ka mas-uula. Horena waan u sheegay, telefishinadaan ka hadlay, waa ka xunnahay arrinkaa, mar labaadna waa caddaynaynaa.
Waa Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xared, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Hargeysa.
Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbana waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayo qaabka ay u dhici karto doorashada 2016-ka ee la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay waxgarad, aqoon-yahano iyo qaar ka mida bulshada ku dhaqan Kismaayo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Kismaayo waxaa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Axmed Warsame.
Wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Cabdulaahi Sheekh Axmed oo soo gaaray magaalada Qardho ayaa kulamo la qaatay maamulka gobolka kan degmada. Kulankan ayaa ahaa mid looga hadlayay guud ahaan xaaladda gobolka, ayna isku baranayeen wasiirka iyo maamulka gobolka. Duqa degmada Qardho ayaa wasiirka ku soo dhoweeyey magaalada Qardho kana hadlay xaaladda magaalada Qardho.
Xaaladda hadda fiican tahay xag amni iyo xag kaleba. Waxyaalaha ka dhacaya waddanku aan la midnay maahay, sida kale waa fiicannahay. Xaaladda haddeer ugu daran waxa weeye xagga roob la'aanta. Insha Allah iyadana waxaan rajaynaynaa in si dhaqsaa Ilaahay noogu keeno roob.
Barasaabka gobolka Karkaar ayaa isna dhankiisa ka hadlay xaaladda gobolka Karkaar.
Xaaladda guud ahaan gobolka iyaduna sidoo kale weeye. Wax dhiba oo hadda inta bisha tan aan ku jiro oo weyne ma jiraan. Way iska jiraan waxyaalo soo noqnoqda oo aano qabiil ku salaysan, way iska jiraa, waa jirtaa. Hase yeeshee inta badan waxgaradka oo isimada iyo cuqaasha ay u horeeyaan iyo qaybaha dowladda ee kala duwan dadaal dheer bay waxay u galeen wax kastoo dhaca siday u xallin lahaayeen amase sidii loo yareyn lahaa. Waxgaradku waxay ku talagalaan inay yareeyaan, hadday yar tahayna waa la baabi'iyaa. Marka guud ahaan gobolka Karkaar waxaa ka go'an siday isugu xirmi lahaayeen, la isuguna xirmi lahaa degmooyinka uu gobol ka kooban yahay iyo bulshada gobol ka kooban yahay.
Wasiirka maaliyadda Puntland ayaa ugu dambeyntii ka hadlay kulanka.
Waa horta inaan isbaranno waa rabay oo shirkan muhiimadiisu aniga ii ahayd oo aynu si rasmi ah u kulanno. Way is wada aragnay, way isa salaanay, way iswacnay, kulli way isnaqiin, laakiin si rasmiya inaan u kulanno oo isbaranno, dardaaranno, ballannana weye ujeeddadu, kadibna aan kala war qaadanno. Aad baad ugu mahadsantihiin warbixinadiinnii ku imaan lahayd iyo gobolkii oo isku mar ay noqotay ilaa heer xogayii degmada iyo isbeddelkaasi. Haddee waa isbeddelku waa inuu faa'iido keenaa.
Waa inuu carcar keenayo isla markiiba aad la iskaashadaana. Runtii waa meelihii siyaasadda, degmadii iyo gobolkii, hay-adihii u sarreeyey ayaa isbedelay. Hay-adihii kalena dee inaad isku soo xirtaan oo isduwayaal iyo cid walba iyo heer degmo iyo heer gobolba.
Kulankan kadib wasiirka iyo mas-uuliyiintii kale ayaa booqday xarumaha dowladda ee magaalada Qardho, sida aqalka madaxtooyada, saldhigga ciidanka booliska, xarunta gobolka Karkaar. Wasiirka ayaa intaasi kadib usii kicitimay dhankaas iyo magaalada Boosaaso. Maxamuud Yuusuf Caamir, Somali Channel, Qardho.
Duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalkana waxaa laga hirgeliyey xarun lagu xanaaneeyo digaaga. Warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Xaruntan lagu xanaaneeyo digaaga ee ku taala deegaanka Tareedisha duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa la geeyey ardayda wax ka barata kuuliyadda xanaanada xoolaha ee Jaamacadda Soomaaliya si ay halkaasi ugu soo qaataan tababaro la xiriiray xanaanada xoolaha oo ay horey cashar ahaan ugu soo qaateen. Doctor Yaasiin Cabdi Aadan oo ah maamulaha xarunta xanaanada digaaga deegaanka Tareedishe ayaa waxa uu ka warbixiyey xaruntan waxa ay tahay iyo waxa laga faa'iido.
Ardaydaanna marka waxaan ku tirtirsiinaya inay mataqaanaa waxbarashadooda ay hore usii wadaan oo ayna mataqaanaa ka daalin, si mataqaanaa Jaamacadda Soomaaliya jaaniska ay haysato oo ah in mataqaanaa mashruucan ay tijaabada ay ku qaataan tababarkooda ay arkaano, ayagoo ah ka faa'iidaysanayo waayo aragnimada dadka jooga oo mataqaanaa mashruucan oo aasaasay guddoomiyahooda jaamacadda oo ku talagalay in mataqaanaa ardayda mar walba mataqaanaa practical la siiyo oo practice ay qaataan. Taasna mataqaanaa waa alxamdulilah. Asigana mataqaanaa mar walba diyaar oo idin leeyahay inaad mataqaanaa meelaha tababarka aad ku qaadataan. Waxaa kaloo jiri doono mashruuc ariyaa jiri doono, mashruuc aadaad jiri doono oo aan tegi doono haddii aan leedmo. Marka mashaariicdaas markaan tagno iyo waxbarashada iyo kulli waxa dhanna markaasaan ka wada hadli doonaa.
Hormuudka kuliyadaha beeraha iyo xanaanada xoolaha Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Maxamed Axmed Kulane, ayaa waxa uu ka hadlay waxa ay ugu talagaleen ardayda wax ka barata jaamacaddaasi inay uga faa'iideeyaan.
Maanta halkan waxaan u nimid inaa ardadu aragto mataqaana haddii Ilaahayd mahayo mashruucan digaagga ee haddii Ilaahayd mahayo Tireedija ku yaalla oo Doctor Yaasiin beero ardadu ku tababarato ayaa Jaamacadda Soomaaliya samaysatay inay Jaamacadda Soomaaliya ka soo baxaan oo yaqaanaa cilmiga beeraha iyo xoolaha.
Qaar ka mid a ardayda wax ka barata kuuliyadda xanaanada xoolaha ee Jaamacadda Soomaaliya ee tababarka loo geeyey xarunta xanaanada digaaga ee Tareedishe ayaa ka hadlaya waxa ay ka faa'iideen xaruntan tababarka loo geeyey.
Lagu xanaaneeyo digaagga oo ku taalla Tredijo, mashaariicdaas oo aan uga mahad celinayno mulkiilaha weyn ee Doctor Yaasiin.
Maanta waxaa u imaanay si aan u booqano xanaanada xoolaha. Saa ujeediin digaagada meesha joogta. Waxaan bartaa agriculture iyo veterinary. Waxaan ka socdaa Jaamacadda Soomaaliya. Maasha Allah, waa ujeediin baraatikada maanta fiican aan haysano. Intaa inka badanna waa sii heli doonaa insha Allah.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Maamulka gobolka Awdal Somalilandna waxay ka hadleen dabaylo duufaano wata oo ka dhacay xeebaha Lughaye, sida ay warbixin amuurtaasi ku saabsan Burco nooga soo dirtay wariyahayaga Sucaad Jaamac Qaliinle.
Runtii waxaan halkan digniin uga dirayaa dadweynaha gobolka, khaas ahaan xeebaha, oo ay dabaylo shalayta bilaabmay ka dhaceen, kuwaas oo aan khasaare geysanin. Sidaa darteed waxa weeyaan reer xeebeedku u yaqaanaa lujumka baddu markay kacday iyo marka ay jiraan aafooyinka loo soo socda. Waxaan mas-uuliyiinta joogta xeebaha u sheegaynaa inay u digaan dadweynaha, ay uga digaan meelaha dooxyada ah iyo badda dhinaceeda, waayo xalay baddu waxay kacday 8 mitir ayay kor u kacday. Ilaahay uu inaga nabadgeliyey, wax khasaare nafeeda iyo maal mid ay geysatay runtii ma jirto. Sidaa darteed mar labaad waxaan ku celinaynaa in dadweynuhu ay ka taxadiraan, reer miyigu khaasatan, meelaha dooxyada ah Oo laga yaabaa inay yimaadaan roobab duufaanla leh, inay ka taxadiraan. Asalaamu calaykum.
Dufcaddii koowaad oo ardaya ayaa ka qalin jabisay kuleejka Sahal Software oo lagu barto barashada kombiyuutarka iyo xisaabaadka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Buuhoodle waxaa nooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Hoteelka weyn ee Cabdiguray Balaanse ee ku yaala magaalada Buuhoodlana waxaa lagu qabtay xaflad ay ku qalin jabinayeen ducfadii koowaad oo ardayda ka qalin jabisa kuleeshka Sahal Software ee xaruntiisa magaalada Buuhoodle. Waxaana xafladan lagu casuumay waalidiin, cuqaal, mas-uuliyiin iyo weliba dadweyne aad u fara badan. Ugu horaan halkaas waxaa ka hadlay Bashiir Gaagaale oo isagu ah maamulaha kuleejka Sahal Software qeybta ee magaalada Buuhoodle.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale inoo suuro geliyey inaanu inoo qabsoorto xafladda qalinjabinta Sahal Software Buuhoodle. Marka hore Ilaahay baa saa mahadle. Marka xigtana dadweynaha nagala soo qayb galay ayaan u mahad celinaynaa. Marka xigta ardayda ayaan u hambalyaynaya, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay. Marka xigta ardayda waxaan leeyahay computerka bartaa ka soo wada halkaa kaga hadhina. Marka xigta kuleejka ayaan taariikhda idiin sheegaya. Kuleejku markii hore wuxuu ahaa aan ku furnay 2014-kii bishiisii saddexaad baan furnay. Wuxuu keliyoo qaban jiray samaynta computerka iyo samaynta social networkingka. Markaas waxaan ku dhex furnay internetkii Africa Online ee Buuhoodle baan ka dhex furnay. Wuxuu shaqeeyey markii muddo sii shaqeeyey ayaan markii dambena kuleejkii oo dhammaystiran furnaa. Kuleejku haddeer markii hore markaan tusaale samaynayno logo ama website, xarunta dhexe Sahal Software Buuhoodle, maxaa leeyahay Sahal Software Laascaanood ayaan u diri jirnay. Laakiin hadda Ilaahay baa mahadda iskale, waxaa laga helayaa magaalada Buuhoodle kuleejka Sahal Software arday kuu sameynaysa website-kii, logooyinkii, database-yadii iyo wixii kale. Marka markuu halkaa kuleejku joogay horey uga socday, ardaydii baa barashadii computerka la bilaabay iyo samaynta database-yada, samaynta website-yada, samaynta.
Sidoo kalena halkaa waxaa ka hadlay Maxamed Jaamac Sahal, maamulaha guud ee shirkadda Sahal Software, waxaana uu ka warbixiyey muhiimadda loo aasaasay shirkaddan iyo weliba dadweynaha ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo dhammaantood xarun ay ku leedahay gobolada dalka Soomaaliyaba iyo dibaddaba sida ay uga faa'iidaysteen barashada kombiyuutarka iyo weliba aaladda casriga ee haatan dadweynaha Soomaaliyeed ee guud ahaan caalamkaba laga isticmaalo.
Calaa sayidina yar inaan ka taabto aasaaskii Sahal Software iyo marxaladihii ay soo martay shirkaddani. Sahal Software waxaan aasaasnay 2010-kii bishii Oktoobar 1-deedii, waxaana ku aasaasnay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxyaabihii dhaliyey inaan aasaasno shirkaddan waxaa ka mid ahaa markaan aragnay baahi fara badan oo bulshadeenna ay u qabaan cilmiga teknolojiyadda ama computer science-ka, markaan aragnay dhibaatada haysata cilladaha kombiyuutarada ku dhacaya, markaan aragnay horumar la-aanta ka jirta waddanka gudihiisa, waxaa noo suura gashay markaa inaan ka fekerno in la aasaaso shirkad IT ah oo ka hana qaada geyga Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan. Shirkaddan aasaaskeeda in la aasaaso fikirkeeda aniga ayaa iska lahaa, waxaa jaamaca. Kadibna waxay la aasaasay afar dhalinyaro ahaa oo markaa jaamacadda Nugaal dhiganayay xilligaas, weliba markaa jaamacadda Nugaal anigu aan macallinka ahaa. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnaqo, magacyadeedana halkan aan ka xuso. Waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Jaamac Sahal oo loo yaqaano Samadoon ah, Cabdiraxmaan Samadoon, Cabdiwaasic Maxamed Axmed, Axmed Ibraahim Ismaaciil Axmed Kayd oo wada garanaysaan, iyo gabadh leeda Rooda Yaasiin Cali. Afartaas dhalinyarada waxay go-aan ila qaateen ah inaan shirkadda aasaasno, inagoo aysan haba yaraatay cidna maalgelinaysa aysan jirin, cid aanu wax ka sugaynan aysan jirin. Hadafkayguna ahaa inaan maskaxdayada isu geyno, magaca keliya ayaan markaa haynay, dabeedna aan socodsiino. Sidaas ay shirkadda ku aasaasantay. 2 sano un kadibna waxaan ku guulaysanay barnaamijkii ugu horreeyay database inaan samayno, barnaamijkaas oon u bixinay SDS ama Sahal Software Database System.
Waxaan kaloo ku faraxsanahay ardaydan qalin jabinaysa inaan u noqdo macallin. Dhammaanna waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen xafladayada. Haddaan usoo dhaadhaco ardaydan waxay baratay ee ahayd combyuutarka, waxaan leeyahay bulshada Islaamku waxaa fiican, sidii sheekhu sheegayba, inay wax kasta bartaan, maadaama oo si ay dunidan u qabsadaan una hogaamiyaan.
Iyagaa fiican. Aad baan markaa ugu faraxsanahay xafladan. Waxaan leeyahay computerku waa shay muhiima in la barto, taasna waxaa caddaynaysaa wadamadan caalamka hadee horumaray waxay ku horumareen baa waxay tahay tiknolojiyad ama computer.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydani ka qalin jabisay kuleeshka Sahal Software qaybta gobolka Nacayn, waxaana kuleeshkaasi soo saaray arday badan ayagoo ku nool gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo haatan iyagu ka shaqeeya guud ahaanba xarumaha isgaarsiinta, shirkadaha iyo weliba meelaha kale ee gaarka loo leeyahay. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel, daawadayaal, waa naga intaas. Inta aan war ka lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaanta iyo dhammaantiin nabaadiino iyo nooli kulanti.